Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaca 17-ka August, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenani waxaa ka mid ah isbahaysiga Azimio oo gaashaanka u daruuray natiijada doorashada Kenya, maxkamadna aadayo, sheegayna inay aqbalayaan go'aanka ay maxkamadda qaadato.
Wax walba oo cabasho ah oo ka dhasha doorasho, cidda xukumi karta ay tahay maxkamad oo keliya. Wax go'aan ma taqaannaa uu xisbiga ka gaari karaya maaha. Haddii maxkamaddu ay go'aamiso in sida natiijada loo shaaciyey ay tahay oo si dhaba uu ugu guulaystay madaxweynaha hadda la shaaciyey ee William Ruto, dee waan ayiidaynaa.
Kala qaybsanaanta hoggaanka ONLF oo laga dareemay xaflado iska soo horjeeda oo lagu xusay aasaaska ururka oo ka qabsoontay Jigjiga. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Gabar arday ah oo kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka dugsiyada sare Hirshabelle. Haddaba siday guushaasi uga suura gashay?
Maasha Allah, waxyaaba badan baa i suurtageliyey. Waxaa ka mid ah in Alla subxaana watacaala aan ku xirnaa iyo dadaalkayga, juhdi iyo dadaal baan ku bixi jiray inaan heer sare ka gaaro waxbarashada.
Walaac laga muujinayo hoos u dhac ku yimid waxbarashada gabdhaha dalka Maali. Ciyaarihiina meesha kama maqna. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdullaah oo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdu ayaan la socodsiinaya. Mar kale subax wanaagsan. Qodobadaasi oo faahfaahsan inoo dambeeyaana marka hore waxaad ku soo dhowaataan warkii idaacadda subaxnimo. Waxaan u diyaaraa Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Hogaamiyaal Afrikaan ah ayaa u hambaliyeeyey siyaasiga Kenya William Ruto kadib markii uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada, inkastoo natiijada uu ku gacan seyray hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Madaxda Uganda iyo Itoobiya ayaa sheegay inay rajeynayaan inay si dhow ula shaqeeyaan dowladda Ruto. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay maalgelintii ugu weyneyd abid ee lagu sameeyo la dagaalanka isbeddelka cimilada ee gudaha Maraykanka. Mashruucan waxaa qayb ka ah in ka badan 400 oo bilyan oo dollar oo kharash garayn cusub ah. Sidoo kale waxa uu dhimayaa qiimaha dawooyinka ay dhakhaatiirta qoraan. Dhanka kalena waxa uu dhigayaa in ugu yaraan 15% laga dhigo canshuurta laga qaado shirkadaha. Dowladda Kuuba ayaa waxay ku dhawaaqday in ay maalgashiga dibadda u oggolaanayso bakhaarada maxalliga ah iyo ganacsiyada tafaariiqda, waxaana tani ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee tallaabadaas la qaado tan iyo markii uu xukunka qabsaday kacaankii hanti wadaagga ee Fidel Castro sanadkii 1959-kii. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in wax looga qabto dhibaatada la xiriirta badeecooyinka aasaasiga ah oo aad uga yaraaday jasiiraddaas. Ugu dambeyntiina, doorashada xisbiyada ee golaha wakiilada oo ka dhacday gobolka Wyoming ee dalka Maraykanka ayay xilkeeda ku weysay Liz Cheney oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kana mid ahayd siyaasiyiinta sida weyn u dhaliili jiray Donald Trump. Cheney ayaa sheegtay inay guusha u daysay siyaasiyadda ka soo jeeday isla xisbigeeda ee kula tartamaysay doorashada oo lagu magacaabo Harriet Hageman oo si weyn uu u taageeri jiray madaxweynihii hore. Hageman ayaa Trump hadda ku raacsan sheegashadiisa waxba kama jiraanka ah ee ku saabsan in lagu shubtay doorashadii madaxtinimada. Warkii waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas idinkaga imanayana waa BBC. Markan uu diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay isbahaysiga Azimio oo ay u tartamay madaxweynenimada dalka Kenya ayaa sheegay dacwadooda inay u gudbinayaan maxkamadda sare ee Kenya, go'aan kastoo ay maxkamadda gaartana ay aqbalayaan. Hogaamiyaha isbahaysiga Azimio Raila Odinga wuxuu sheegay inay natiijada uu shaaciyey guddiga doorashada marnaba ay aqbalayn, taageerayaashiisana ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan, go'aanka maxkamaddana ay ka warsugaan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Kenya oo loo soo gaabiyo IEBC wuxuu Isniintii shaaciyey xilka madaxweynenimada Kenya isbahaysiga UDA William Ruto, inkastoo afar ka mid ah xubnaha guddiga doorashada ay diideen natiijada la shaaciyey, iyagoo sheegay nidaamka natiijada loo maray in ay ku qanacsanayn. Maxamed Cadow oo ah xildhibaan laga soo doorto Koonfurta Wajeer aan idhahdee oo ka tirsan isbahaysiga Azimio ayaa ugu horreyn weydiiyey waxa keenay go'aanka ah in xisbigooda uu maxkamadda aado iyagoo ka cabanaya natiijada doorashada.
Isbahaysiga Azimio waxa uu go'aan ka gaaray natiijada doorashooyinka uu shaaciyey guddiga doorashooyinka, waxaana uu ku gacan sayray natiijada uu shaaciyey guddoomiyaha xisbiga. Waxaa guddoomiye u ah ninka u taagnaa xilka madaxweynenimada ee Raila Odinga oo rugcadda siyaasadeed waddanka ka ah, wuxuuna sheegay inuusan marnaba aqbalaynin natiijadaasi, go'aan xisbiga iyo isbahaysiga guud ahaanba uu la wadaago.
Waan gartay. Marka diidmada isbahaysigiinu maxaa keenay amaba aad farta ku fiiqaysaan?
Waxaana ay farta ku fiiqayaan in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati uu ma taqaannaa ee wax uu iska maroorsaday isagu, guddigiisana uusan marnaba kala tashanin natiijooyinka uu shaaciyey, taasna ay qasabtay in afar ka mid ah guddiga ay isaga laftiisa ku gacan sayraan, sheegaanna in natiijadaasi aysan ahayn mid ay iyagu aaminsanayn aqbalayninna.
Waan gartay. Marka ma jiraan wax caddayna marka uu xisbigiina uu soo dhigayo oo uu leeyahay waxa aanan ku aqbalayn doorashada?
Haa, oo waxaa jira ma taqaannaa habu socod natiijooyinka lagu shaaciyo. Waa in guddiga guud ahaanba uu arrintaa iyada ka xaajoodo, waa inay iyagu dhan isku waafaqaan ka hor intaan la shaacinin, islamarkaana la qayaxo tirooyinka ay kala heleen mas'uuliyiinta u taagnaa xilka madaxweynenimada. Marka waxa isdabamarin aad u weyn yuu tirsanayaa isbahaysiga Azimio. Marka sidaas awgeed waxaa lagu amray ama la faray qareennada xisbiga in ay sida ugu dhaqsaha badan arrintaas iyada maxkamad la tiigsadaan. Marka maxkamadda waxay amri karaysaa oo ay awood u leedahay in doorashada dib loogu noqdo. Taas mar kale waxay noqonaysaa go'aan u yaalla ummadda waddanka Kenya.
Waan gartay. Marka intaanan go'aankiinaanay gaadhin ka hor, guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee hawshan gacanta ku hayay ee aad ka cabanaysaan arrintani ma kala hadasheen?
Maya, waa mas'uuliyad saaran guddigu in uu doorashadu si habsami ah uu maareeyo. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay in guddigu in uusan sidii la rabay wax u maaraynin. Marka maamul xumadaas buuna maaragtay ku salaynaya waxa inta badan uu ka cabanaya oo maxkamadda uu aadayo.
Waan gartay. Marka dabcan natiijooyinka doorashada mar walba bogga guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan waa lagu shaacinayay, soo maaha?
Dee xisaabta lagu shaacinayay ma tii rasmiga ahayd baa mise waa mid malaawaal ahoo maaragtay goob kale laga keenay? Ilaa hadda cid sheegi karaysa ma laha, waana su'aalaha ugu waaweyn ee xisbiga Azimio uu ilaa iyo hadda isweydiinayo, qareenaduna ma taqaannaa lagu amray. Marka waxyaaba badan oo eedeymo ah oo uu xisbiga sheeganayaa jirto. Waddanka Kenya dastuurkiisana wuxuu dhigayaa ciddii cabasho qabto inay maxkamadaha aado. Waana tan la faray taageerayaasha xisbiga ama ururka isbahaysiga Azimio in ay ma taqaannaa inta taageerto ay amniga ilaaliyaan maadaama ay maxkamad aadayaan, inta laga dhursugayo maxkamadda iyo go'aanka ay ka gaari doonto cabashooyinka Azimio ay soo jeedinayso.
Waan gartay. Marka xisbi ahaan idinku isbahaysigiinu maxaad ka filayseen, qaabkeed rabteen amaba aad filayseen in loo shaaciyo doorashada natiijadeeda?
Wallahi waxyaabaha aan filayna waxay ahayd in la tixgeliyo dhammaan xubnaha ka tirsan guddiga doorashooyinka, in natiijada la shaacinaya ay noqoto mid guddiga guud ahaanba u wada gaaray, in sida loo shaacinayo ama sidii wax loo maariyey ay ka duwanaato sida ay hadda wax u dhaceen. Inahaas baa ma taqaannaa ee la filayey. Maanta waxaan haysanaa guddi doorasho oo kala jaban. Laba xubnood waxay raacsan yihiin guddoomiyaha shaaciyey natiijooyinka maalintii Isniinta ahayd, afarna bannaankay taagan yihiin oo waxay leeyihiin wixii dhacay kuma qanacsanin. Marka guddi doorasho oo xubnihiisii ay kala taagan yihiin natiijo uu shaaciyey waad dareemi karaysaa inta tuhun ka dhalan karayso. Marka taasaaba ugu horraysaba.
Waayahay, ugu dambayn maxkamad inaad aadaysaan ayaad sheegteen, guddoomiyihiinu ku dhawaaqay. Dhinaca kale, haddii ay dhacdo amaba maxkamaddu ay ayido go'aanka guddiga, idinku maxaad samaynaysaa markaa?
Waxaan ku qasbannahay sida qof walba oo muwaadin saxa oo Kenyaan ah inaan u hoggaansanno maxkamadda waxa ay sheegto. Maxaa yeelay dastuurka waddanka u yaalla ayaa waxa uu sheegayaa wax walba oo cabasho ah oo ka dhasha doorasho cidda xukumi karta ay tahay maxkamad oo keliya. Wax go'aan ma taqaannaa uu xisbiga ka gaari karaya maaha, wax go'aan ay cid kale ka gaari karta maaha, wuxuu go'aan ka gaari karaya madaxweynaha xilka ka degaya ee Uhuru Kenyatta maaha. Maxkamad oo keliya ayaa go'aan ka gaari karto. Haddii maxkamaddu ay go'aamiso in sida natiijada loo shaaciyey ay tahay oo si dhab ah uu ugu guulaystay madaxweynaha hadda la shaaciyey ee William Ruto, dee waan ayidaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cadow oo ah xildhibaan laga soo doorto koonfurta Wajeer oo ka tirsan isbahaysiga Azimio oo khadka teleefonka igu waramayey. Isla wararka doorashooyinka Kenya aan ku jirnay. Haddaba isbahaysiga Azimio haddii ay sheegeen inay natiijada doorashada aqbalayn oo maxkamad aadayaan, maxkamadda sare ee dalka Kenya marxalad noocee ah ayay markaa u maraysaa go'aanka in ay ka soo saarto muranka hareeyey natiijada doorashada iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada? Waxaa isku soo duway Ciise Xaaji Cabdulle oo haatan stuudiyaha igula sugan.
Cabdiraxmaan, marka ugu horeyso guddiga korjoogtada ee doorashada ee loo yaqaano Election Observation Group, ELOG, ayaa waxay sheegeen in natiijada guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen iyo midda iyaga ay tirinayeen ay yihiin kuwa iswaafaqsan oo wax isdabamarin ah meesha uusan ka jirin. Hase ahaatee guddigan korjoogtada ah guddigooda dhammaantood kuma wada idlo. Waxaa jirto Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo korjoogto kale. Hase ahaatee Election Observation Groupkan waxaa loo yaqaanaa kuwo maaragtay Bariga Afrika ka dhisan oo doorashada kor kala socdo. Iyagu marka haatan waxay leeyihiin wax qashqashaada anagu maan arag, doorashada sideedu ayay ku dhacday, natiijadana waan aaminsan ayay leeyihiin.
Marka Ciise, haddii marka xisbigan uu sheegay Azimio inuu maxkamadda markaas kiiska u gudbinayo, marka maxkamadda sare ee Kenya ay u kala garnaqayso labada dhinac, waa guddiga doorashada ee markaasi laga dacwoonayo iyo xisbigan, marxalad noocee loo maraa, imse maalmood ayay markaa qaadanaysaa?
Cabdiraxmaan, marka ugu horeyso horta Raila Odinga waa kii sheegay inuusan ku qanacsanayn natiijada doorashada ee Wafula Chebukati uu ku dhawaaqay, guddoomiyaha guddiga doorashada ee madaxweynaha William Ruto lagu dhawaaqay. Waxa uu shalay Raila ka dhawaajiyey in uu maxkamad tegi doono oo uu dacwadiisa halkaasi geysani doono, shacabkana ugu baaqay inay isdejiyaan inta maxkamadda go'aankeeda gaari doonto. Hase ahaatee dad badan baa war kama hayaan qaabka maxkamadda ay wax u sameynayso, sababtoo ah marka maalinka doorashada lagu dhawaaqo 7 maalmood kadib ayaa la doonayaa in wixii cabasho ah maxkamadda la geeyo. 2 maalmood sidan way kugu dhaaftay, 5 maalmood ayaa u soo harta Raila Odinga. Shantaas maalmood gudahood ayaa la doonayaa in uu sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda geeyo kiiskiisa, sidoo kalena maxkamadda si ay u soo fariistaan toddobada xaakin oo meeshaas joogo. Cabdiraxmaan, markaas kadib waxaa dhacaya in 14 maalmood oo xiriira ay dhegeysiga maxkamadda soconi doonto. Maalinka 14aad ayaa go'aanka kama dambaysta ah maxkamadda ay gaaraysaa, ayna ku dhawaaqi doontaa in doorasho lagu noqon doono amaba William Ruto uu madaxweyne sii ahaan doono. Hase ahaatee marka ugu horeyso shantan maalmood hadda markay dhammaato ee la filayo Raila inuu maxkamadda geeyo, 14 maalmood oo dhegeysiga ku xigto.
Waan gartay. Marka Ciise, waan gartay. Marka dhinaca maxkamadda haddii aan ka soo noqono, intii ay doorashada socotay, doorashada Kenya, waxaa markaa la waayay xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, gaar ahaana mid ka mid ah xarumaha codbixinta ay ka socotay ayuu joogay. Marka ninkaasi xaaladiisii maxaa ka soo kordhay eelalaa?
Cabdiraxmaan, warbaahinta Kenya ayaa ku waramaysay ninkii madaxa ka ahaa ee xarun codbixin oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan deegaanka Embakasi, la helay meydkiisa maalmo kadib markii qoyskiisu ay sheegeen inay waayeen. Meydka Daniel Mbolu ayaa laga helay Kenya ku taallo buurta Mount Kilimanjaro u dhow xuduudka dalka Tanzania, sida ay sheegeen wararka laga soo xigtay booliska. Marka haatan waxaa socdo baaritaankii. Dacwad oogaha guud ee dalka Kenya Nuurdiin Xaajina waxa uu sheegay in haatan uu ku holan yahay inuu ogaado ciddii ka dambeysay falkaasi.
Aad buu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka Kenya nala socodsiinayey. Dhinaca Facebook haddii midii laba aan ka soo qabto, Xamse Cabdi Maxamed oo jooga Burco waxa uu yidhi: isbahaysiga Azimio oo gaashaanka u daruuray natiijada doorashada Kenya, run ahaantii waxaa muuqata in doorashadaasi madmadow badan uu ku jiray, islamarkaana wax badan oo qalad ah ay dhaceen, balse cid kasta oo cabashada qabta waa inay maraan, buu yidhi, habka dastuurka dalkaasi farayo. Fikirkaaga duwan waxaa qaba Maxamed Qare oo jooga Muqdisho. Waxa uu yidhi: isbahaysiga Azimio oo gaashaanka u daruuray natiijada doorashada Kenya maxkamadan aadayo, sheegayna inay aqbalayaan go'aanka ay maxkamadda la tiigsan doonaan, hubaashi ma ahan mid wax weyn soo kordhinayso, waayo sida muuqata Raila Odinga wuxuu qaadan la'yahay guul darrada doorashada uu kala kulmay. Qaar ka mid ah dhegaystayaasheena fikirkooda noo soo mariyay dhinaca Facebook ayay ahayn kuwaasi. Aad bay u mahadsan yihiin. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Markana Jigjiga.
Ururka ONLF oo ku dhowaad 30 sano dagaal hubaysan kula jiray dowladda Itoobiya oo 2018-kiina heshiis nabadeed la gaadhay xukuumadda Addis Ababa, waxaa ka muuqdo kala qaybsanaan dhanka hogaaminta ah. Kala qaybsanaanta oo si weyn u muuqatay markii ay labada xafladood oo isbarbar socday oo lagu xusayay sanad guurada 38aad ee ka soo wareegtay aasaaska ururka ay labada garab kala dhigteen. Labada garab midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa in uu ka leexday mabaadi'dii ururka loo aasaasay. Waryahan Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaa warbixintani ka diyaariyey.
Xuska sanad guurada 38aad ee aasaaska ururka ONLF ee 15-kii Ogosta ka dhacday magaalada Jigjiga ayaa si weyn u muujinaysay khilaafka u dhexeeya hogaaminta ONLF kadib markii ururkaasi uu ka tanaasulay halgankii hubaysnaa sanadkii 2018-ka. Sanadihii ka dambeeyey heshiiskii nabadda ee ku dhex maray magaalada Casmara ONLF iyo Itoobiya, waxaa ururka hareeyey khilaafkaasoo soo ifbaxay wixii ka dambeeyey shirweynihii ururka uga qabsoomay magaalada Goday dabayaaqadii sanadkii 2019-ka. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo shirweynahaasi loogu doortay guddoomiyaha ururka ayaa qaba in nabadda deegaanka ka jirta ay saldhig iyaga u yihiin, inkasta uu dhaliilsan yahay sida dowladda Itoobiya u wajahday fulinta qodobadii heshiiska ay ku galeen.
Waxaa u qabsamay horta dhulkeenna maanta in dhulka ugu nabad badan Itoobiya uu yahay. Dadka Soomaaliyeedna maanta identigooda ay ku midaysan yihiin oo qabiil qabiilan ahayn, oo meesha keliya dad Soomaaliya degan yihiin oo walaalo isjecel oo aan maanta dhibaato ka dhexayn oo qadiyad leh oo dantooda leh oo xaqooda u cadiya u halgamaya. Kow, midnimadaas waan dhalinay. Midda labaadna nabad baa ka dhalatay dalkeennii. Midda saddexaadna waxaa weeye hardanka ka socda Itoobiya qayb bilaax baan ka nahay oo waxaan ka mid nahay shanta xisbiya waaweyn ee mustaqbalka guud ahaan Geeska Afrika iyo Itoobiya lagala tashanayo.
Riyaale Xaamud oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka ayaa isaga iyo xubno ka mid ah golayaasha hogaamineed ee ururka waxay horey u sheegeen inay xilka qaadis ku sameeyeen guddoomiye Maadey oo isaga xilkaasi loo doortay. Riyaale oo ka qaybgelayay munaasabadihii xuska sanad guurada isbarbar socday ee ka dhacay Jigjiga dhowaan oo aan wax ka weydiiyey waxa uu salka ku haya khilaafkooda ayaa eedeymahan u soo jeedinaya dhinaca kale.
Mabaadiibu iyuu salka ku hayaa. Waxyaabihii aan isku khilaafnay mabaadiida waxaa ka mid ahay in iyaguna ay TPLF ay gacan saar la yeesheen oo ay raaceen, in dembiilayaashii dadkii ummadda xasuuqay ay yidhahdeen lalama xisaabtami karo, sharciga looma soo dhoweyn karo, in maxaan ku dhahdaye dagaalkii aan intaasoo sanaad ku jirnay ay yidhahdaan waa dagaal ahliya oo reeraha uma isleynayay, qadiyad iyo gumaysi iyo gumaysi diid ma ahayn. Qodobadaas qodobadii ugu waaweynaa iyo wixii aan ku heshiinay ee shuruucda ahayd markii ay ka tallaabsadeen ba waxay noqotay inaan ku qasbanaano inaan sixitaan aan qaadno.
Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo inta uu guddoomiyaha ururka noqday uu ururka galay khilaaf baahsan ayaa dhankiisa eedda dusha ka saaraya maamulka deegaanka oo kala jebinta ururka waqti geliyey sida uu sheegaya, balse ku rajo weyn inuu ururka ka soo kaban karo.
Shan goor bay xubnaha intay go'aan yidhaah waan laf baan nahay. Salaxdiin baa u dambeeya hadda dhintay oo maadhow guddoomiyana ahaa buu yidhi. Marka way jirtaa mar walba ururadu, weliba ururada Soomaalidu, qofku hadduu caroodo urur kalena ha inuu yidhaahdo magaciina sheegto, laakiin ONLF halka dareenkaad ka garanaysaa. Shacabka Soomaaliyeed annaga masalayna, ururku waa hal weeye. Shakhsiyaad baxay oo weliba dowlad deegaanku ay dabada ka wado oo maalgelinayso oo ay sponsor garaynayso way, laakiin waxba ka qaadi maayo, qadiyaddu way soconaysaa. Ayagana waxaa waqtigaa soo gaabin doona, wayna gaari doona xaqada. Taa waa midda koowaad. Midda kale, wax kale laguma dagaalamin. Aan mideedin noqono maamulka deegaanka iyo urur intaa soo dagaalamayaan, aan urur xora oo madax bannaan oo qadiyadiisa u taagan doorashada gelaya, doorashada la gelay diideen. Waxaan u joognaa ana laga guulaysa haddii la rabo.
Inkastoo qaar ururka ONLF ka mid ah hadda ay u kala dabqaadayaan madaxda ururka ee isdiidan, haddana waxaa cad inaan la isku howlin dhexdhexaadinta sida uu qabo Ugaas Cabdulaahi Cabdi Dacay oo ka mid ah guurtida dhaqanka ee deegaanka.
Qadiyadda ONLF waan dareensannahay inuu khilaaf jirno, waa wax official looga garanay weeyaan, waana ka xunnahay runtii, mana aana soo ku qanacsanayn, laakiin odayaasha deegaanka waxay culays saareen khilaafka weyn ee inuusan khilaaf imaan si guud deegaanka oo dhan, in laysu keeno axsaabta siyaasadda iyo xukuumadda golaha u dhisan oo golaha guurtida deegaanka Soomaalida qayb ka mid ah loo qaabilsanaa xalinta khilaafaadka u qaabilsaneed axsaabta in la soo dhaweeyaha, laakiin inta gaarka ee ONLF dhexdeeda ah si rasmiya weli looma qabanin.
Eedeymaha iyo tallaabooyinka xilka qaadista iyo ururka saaridda isugu jira ay qaadeen labada dhinac ee ONLF waxaa buriyey guddiga doorashooyinka qaranka ee qaabilsan xallinta tabashooyinka axsaabta siyaasadeed. Sii jiitanka khilaafkanna waa mid sii wiiqaya saamaynta iyo awoodda ururka ONLF oo 30 sano in ku siman kula jiray halgan hubaysan dowladda Itoobiya.
Waryaheena Ismaaciil Buurgaabo aad buu u mahadsan yahay. Markana Hirshabeelle. Natiijadii imtixaanaadka dugsiyada sare ee ay shalay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa 10-ka arday ugu sarreysa ay afar ka mid ahaayeen gabdho. Shukri Faarax Ibraahim oo guud ahaan imtixaanaadkii dugsiyada sare u gashay kaalinta afaraad ayaa waxa ay ka socotay iskuulka Nasradiin ee ku yaala degmada Jalalaqsi ee maamulka Hirshabeelle.
Waxaan weydiinay sida ay u aragto in kaalinta koowaad ay u gasho iskuullada ku yaala Hirshabeelle. Khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayay ugu warantay wariyaha iyaga Fartuun Ismaaciil Axmed.
Maasha Allah, waxaa u arkaa si wanaagsan inaan kasoo dhex muuqdaa 10-ka arday ugu horeysa qaranka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala ii suurtageliyey. Marka xiga waalidiinteeda iyo macalimiinteeda oo juhdi badan igu soo bixiyey.
Waa tahay Shukri, waxaad kaalinta afaraad ugu jirtaa guud ahaan dalka imtixaankii la qaaday, sidoo kalena Hirshabeelle ayaad ardaygu ugu horreeya ka tahay. Maxaad u malaynaysaa in ay kuugu suura gashay in aad kaalintaas gasho?
Maasha Allah, waxyaaba badan baa ii suurtageliyey. Waxaa ka mid ah in Allah subxaana watacaala aan ku xirnaa iyo dadaalkayga. Juhdi iyo dadaal baan ku bixi jiray inaan heer sare ka gaaro waxbarashada.
Waa tahay, maxaad samayn jirtay marka?
Waxaa samayn jiray casharada baan aqri jiray habeenka kale marka adi 8 saac iyo ilaa subaxii laga aadamo casharada baan muraajaceysan jiray, aqrisan jiray.
Maxaad is leedahay waad uga duwan tahay ardaydaas kale?
Horta ardayda dhammaan waa isku mid, laakiin waxa la isku dhaafo waa dadaalka iyo ku xirnaanta Rabbi iyo dadaal aan dhihi karaa.
Iskuulka aad dhiganaysay ee hadda aad kaalinta ugu horreeya aad uga jirtid ee Hirshabeelle, imise ayaad isku fasal ahaydeen oo aad wax isla baran jirteen?
16 arday baan ahayn.
Marka la yiri Shukri waa gabadhii labaad ee ugu saraysay guud ahaan imtixaankii dalka laga qaaday, Hirshabeellena iyadaa u saraysa, bal ka waran sidee waalidiintaada ay uga falceliyeen arrintaas, sidee ayay dareemayaan?
Maasha Allah, farxad zaaid aan soo koobi karin baan dareemeen. Way igu hambalyeeyeen maadaama ay juhdi badan igu soo bixiyeen, way i hambalyeeyeen.
Maxaad u sheegi lahayd ardayda sidaadoo kale ee wax barta in ay sameeyaan si ay heerkan amaba kaalmahan oo kale ugu sarreeya ay u gaaraan?
Maasha Allah, waxaa u sheegaa inay waxbarashada ku dadaalaan, aynan isdhiganin. Arday arday kale ka sareeya mala ilaa asiga maahane, inuu nafsadiisa geliyo, inuu nafsadiisa aamino, uu juhdi dadaal bixiyo oo ku xirnaanta Rabbi uu badiyo.
Waa tahay, intii iskuulka aad dhiganaysay ma jiraan kaalmo kale oo sidaan oo kale ugu sarreeya oo aad gashay?
Haa, adi form 1-ka waxaa kale kaalinta afaraad, form 2-gana waxaa kale kaalinta labaad, form 3-gana kaalinta koowaad oo kale. Sanadka form 4-kana kaalinta koowaad oo kale.
Hadda waad dhammaysay iskuulkii, kaalin fiican waa aad gashay, maxaa kuu xiga?
Tallaabada kale waxaa waaya inaan jaamacad galo oo dhakhtarad weyn inaan noqdo insha Allah, oo dalkeeda iyo dadkeeda anfacdo iyo diinteeda.
Maxaa kuu qorshaysan hadda? Maxaad rabtaa inaad barato?
Hadda medicine and surgery, daaweyntii qalliinka inaan barto insha Allah.
Ka waran intii aad waxbarashada ku guda jirtay, maxaad isleedahay way adag yihiin markii waxbarashada lagu jiro? Maxaa caqabado ah oo ka jira oo aad la kulantay?
Caqabadaha la kulma waxaa waaye adi dhafarka iyo inaad daashid, caqabado badan baa kala kulmaysaa.
Taasi waxay ahayd ardayad Shukri Faarax Ibraahim oo u warramaysay wariyaha BBC Fartuun Ismaaciil Axmed. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Wararka kale ee Afrika haddii aynu eegno, dalka Gambiya 50% gabdhaha dugsiyada waxbarashada u dareera waxbarashadooda waxay uga tagaan dugsiyada hoose, taasoo kordhisay walaaca laga qabo waxbarashada gabdhaha ee dalkaasi. Balse urur bulshada ka caawiyo tamarta cadceedda laga helo ayaa rajo wanaagsan ku abuuray nolosha iyo waxbarashada gabdhaha dalkaasi oo aadka u liidata. Wuxuuna ururka Abid markii ugu horreysay uu hirgeliyey warshad barafka ku shaqayso ee cadceedda tamarta ka qaadanayso. Warbixin amuurtani ka soo diyaariyey wariyaha BBC Thomas Naadi waxaa soo jeedinaysa Faadumo Macalin Abuukar.
Iftiin baa u baxay haweenkan aanan dhammaysan waxbarashada iskuulka. Waxaa la barayaa sida loo sameeyo tamarta laga dhaliyo cadceedda. Fatou Injaye oo 29 jir ah waa tababarahooda. Iyada qudheeda ma aysan dhammaysan waxbarashada, balse waxa ay danaynaysay tamarta cadceedda laga dhaliyo kadib markii ay aragtay haween kale oo tababarka la mid ah ku qaadanaya xarunta Fadema. Waxa ay haatan tababartay ilaa 80 gabdho ah oo midkoodna aysan dhammaysan waxbarashada asaasiga ah.
Noloshayda dhabtii way isbeddeshay, sababtoo ah haatan waxaan odhan karaa waan isku filanahay, waana maarayn karaa waxyaabaha qaar. Qoyskayga ayaan aad u caawiyaa. Sidoo kale, sababo la xiriira qorraxda, waxaan awoodaa in aan samaysto tamar qorraxda ah, waxaana tababaraa gabdhaha da'da yar, ugu yaraan xitaa haddii aysan isiin lacag, dhabtii noloshooda ayaan wax ku
Maanta gabdhaha da'da yar waa ay soo baxeen, waxa ay suuqyada ku xirayaan tamarta cadceedda laga dhaliyo.
Hadda unbaa nimid mid ka mid ah suuqyada ku yaala bartamaha meel la degan yahay. Waa suuq aad u yar. Qudaarta ayaa lagu iibiyaa halkan iyo kalluunka iyo hilibka. Gabdhaha halkan ayaa doonaya inay suuqa ka hirgeliyaan tamarta cadceedda. Marka sidee ayay kor ku tagaan?
Waxaan isticmaalnaa jaranjaro si aan qaybta sare u gaarno. Suuqan ayaa waxa uu leeyahay dabaqad koowaad iyo mid labaad. Sidaa daraaddeed taasi waxa ay la micno tahay in aan jaranjarada isticmaalno laba jeer.
Ma ammaan baa?
Haa, waa ammaan, sababtoo ah waannu la qabsannay. Waxa keliya ayaa ah in marka aad kor aadayso ay tahay in aad lahaato kalsoonida ah in aad bad qabto oo aadan soo dhici doonin.
Qiyaastii safar dhulka ah oo qaatay saacad iyo bar oo kasoo bilowday caasimadda Banjul, waxaan haatan joognaa Kaartoog oo ah xaafadda ay kalluumaysato ku nool yihiin. Waxaa degan mid ka mid ah bulshooyinka ugu badan ee kalluumaysatada Gambiya ah. Dadka xaafadan kalluumaysi waxa ay dhib badan ku qabeen kaydinta kalluunka. Waxaa u dheerayd korontada Gambiya ee aanan la isku halayn karin, balse haatan waxaa la helay xal. Bal aan eegno. Warshadan barafka ee cadceedda ku shaqaysa waa mashruuca cusub ee ay Fatou Njie iyo kooxdeeda sameeyeen. Waa hindise ku cusub Gambiya oo haweenka suuqyada jooga looga caawinayo inay kaydsadaan kalluunka.
Qolkan waxaa lagu magacaabaa qolka qabow, waana halka aan ka helno barafkeenna.
Waxaan arki karaa barafka ka soo dhacaya saqafka kore ee qolka qabow. Maxaa dhacaya? Ma inoo sharaxi kartaa?
Saqafka kore waxaa yaala mashiin biyaha u beddesha baraf, halkaas ayayna ka soo dhacdaa.
Konteenarkan weyn intee ayay qaadan kartaa in uu buuxsamo?
Haddii biyaha taangiga ku jira ay buuxaan, waxa ay buuxin karaan waxa aan ka badnayn 2 saacadood.
Fatou Sambu waxa ay ka mid tahay haweenka suuqa ee hadda iibsaday baraf. Waxa ay ku shubaysaa faranjeer duug ah oo aanan shaqaynayn, balse kalluun uu ka buuxo.
Warshadda barafka ayaa wax badan na caawisay. Haatan waxaan iibsan karnaa kalluun badan, waxaana isticmaali karnaa baraf si aan ugu kaydinno. Mar walba uu yaryahay kalluunka markaas badda laga soo saaray, kan ayaan iibinaa si aan lacag badan u helno.
Haweenkan Gambiya ayaa ka dhursugaya inay guul weyn ka gaaraan shaqadan aadka loogu arko in keliya loogu talagalay ragga, iyagoo sidoo kale ilaalinaya caafimaadka deegaanka.
Faadum Macalin Abuukar aad bay u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, markan waxaa inoo haray qodobkii ama xubintii ciyaaraha, iyadoo idaacaddu gabagaba ay ku dhowdahay. Kooxda Everton ayaa gorgortan uga jirta sidii ay markaa ula soo wareegi lahayd xidiga u dheela kooxda Chelsea, Anthony Gordon. Everton waxay Chelsea ku wargelisay qiimaha ay ku doonayso Anthony. Wargeyska The Mirror sida uu qoray, Everton ayaa xidiga markaasi ay bartilmaameysanayso ee Anthony Gordon ay ku doonayso 50 milyan oo geni, sida uu wargeysku sheegayo. Naadiga The Toffees oo lagu naanayso ayaa markaasi soo diiday dalabkii ugu horreeyey ee ku kacay 40 milyan oo geni, waxayna markaasi rabaan inay sii haystaan 21 sano jirkani haddii aysan ku helaynin 50 milyan oo geni. Waa hagaaga dhegeystayaal, xubintaasi ciyaaraha aynu kusoo afmeerno idaacaddeenii subaxnimo noo soo bilaabatay saacaddu markay ahayd 7da. Dhammaantan oo isku duuban waxaan leenahay inta aynu ka kulmayn labada duhurnimo, sidaa iyo nabadgelyo.